Wuxuu dhahay, anigoo ah nin faqiir ah oo aanan waxba haysanin ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in la iisoo bandhigay gabar agoon ah oo cid qaniya kasoo jeedo oo la rabo in nin loo guuriyo, guurna diyaar u ah. Waan aqbalayuu dhahay gabadhii. Markii aan aqbalay, anigoo markaasi marka hore aanan guur diyaar u ahayn ayaan aqbalay. Markii wuxuu dhahay gabadhii aan la aqalgalay oo dadkii naga kala tageen oo aniga ayadu isku soo harnay ayaa waxaa dhacday uu dhahay arrin aad u argagax leh oo sababtay in gurigaygii oo dhan inta kasoo cararo aan masaajidka dhankiisa u cararo inaan gabadhii ku arkay. Maxay tahay ninkan gabadhan waxa uu ku arkay habeenkii uu la aqalgalay? Waa qiso mucjiso lagu tilmaami karo, balse na tusaysa Ilaahay subxaana watacaala awoodda uu leeyahay. Balaan isla aragno waxa ninkan faqiirka ah uu ku arkay gabadhan cidda qaniga ah kasoo jeeda habeenkii uu la aqalgalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, waxa ayna ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan Carabta, gaar ahaan Maka. Qisadan waxa ay ku dhacday nin dhalinyaro ah oo faqiir ahaa. Faqiirnimadu waa ay kala duwan tahay. Ninka qisadan ay ku dhacday wuxuu ahaa qof mararka qaar quuto daruuriga ama wixii maalinkaas uu cuni lahaa mararka qaar waayo. Markii uu ninkani in muddaha sidaas ku noolaa oo xaaladaas faqriga ku noolaa oo uu isyiri adduunka yacnii faqrigan goormaad ka bixi doontaa, oo dadku ay wada yaqaaniin, balse uu ahaa qof aanan dawarsan dadka, aanan waxweydiisan oo baahidiisa u sheegin ilaa in la arko ama qof dariskiisa ah moogiye, ayaa waxaa dhacday asagoo faqrigaas ku jira oo maalinkii wuxuu cuni lahaa mararka qaar ay u gambiyaan ama waayo, oo maalinkaasoo dhan laga yaabo inuu baahi ku noolaado, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asagoo waddo maraaya ayuu wuxuu ka helay boorso waddada. Markii uu boorsadii helay waa uu furay lugtiisa, markaa asagoo socdo ayuu ku istaagay. Wuu arkay inuu shay ku istaagay, kabacdi wuu soo qabtay, wixii boorsay noqdeen. Markii boorsadii uu furay wuxuu ka helay dahab. Dahabkaasna wuxuu ahaa silsilad ama katiinad. Katiinadu marka waxay ahayd mid aad u weyn, Ilaaha weyne waaxidee, oo miisaan weyn leh, oo qofku markuu gacantiisa ku qabto uu dareemayo in dahab aad u qiimo badan uu yahay. Markii uu katiinadii arkay waxay la noqotay waxaan uu arkayo inay khiyaali tahay. Wuxuu geeyey meesha dahabka, waxaa loo sheegay inuu yahay dahab aad u qaaliya. Ninkan waa nin gaaja dishootay, faqiir ah, mararka qaarna wuxuu cuno ama risiq uu dhuunta maryo waayo. Dan markii uu hubsaday inay waxaani dahab yihiin, miisaankiisuna aad uu u fara badan yahay, ayuu gurigiisii imaaday, dahabkii ayuu meel ku xareeyey. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu go'aansaday bal inuu meelaha iska marmaro si uu u arko qofkii ama ay ka dhuntay ama qof naadinayo dhahayo xoolahaasaa iga dhumay, dahabkaasaa iga dhumay. Markaasaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida suuqi intuu dhexgalay Mako, qaybo suuq ah, ayuu wuxuu isyiri magaalada Maka, ayuu wuxuu isyiri bal maybe inaad aragtid in qof uu raadinayo uu u murugsan yahay dahabkan ka dhumay. Markaasuu wuxuu arkay nin dhahaayo dahabkaasaa iga maqan, noocaas iyo noocaas waa, boorsadaasuu igu jiray, katiinad waaye, qofkii keeno waxaan siin doonaa lacag intaas ah. Cadadka lacagta hadda bisabdi ma xasuusto, intaa idinkugu soo qorayaa oo Sacuudi laga isticmaalo, waa lacagta Sacuudi. Markaasuu wuxuu dhahay lacag intaasaan siinaya, waxaa lacag fooqal aqliya. Markaasuu sheekadii markuu maqlay oo ninkii u dhawaaday, gacantuu soo qabtay, soo baxuu dhahay, gurigiisuu keenay.
Markii guriguu keenay ayuu dhahay, dahabkan hubi, dahabkaagi ma yahay? Haayuu dhahay, waa dahabkayga, qabsuu dhahay. Ninkii lacagtii uu ballanqaaduu jeebka kasoo bixiyey. Ninkan marka wuxuu aad ula yaaban yahay ninkan gurigiisa duruufta ka muuqato, tabardarada asaga ka muuqato, gaajada, diifta. Markaasuu wuxuu siiyey, uu intuu usoo bixiyey yiri lacag intaas oo fooqal aqliya oo lacagta laga isticmaalo magaalada Maka ah. Ninkii faqiirka ahaa wuxuu yiri, may, lacag kaama rabi, ammaano oo aan Ilaahay dartiis u xafiday, adiga kaagama raadsanayo in aan xoolo ku qaato. Ilaahay dartiis ayaan ammaanadaas aan kuu siinayaa, maadaama aad tahay qofkii xaqa u lahaa, wax xoolo ahna kaama rabo. Ninkii wuxuu yiri, adiga igumaadan xujaynin, adiga ma aadan dul dhigin in dahabkan qofkii dhiibo lacagtaas inaad siinaysid, anaa kuu gartay, duruufaa kaa muuqato, qof masaakiin oo faqiiraa tahay, lacagtan qaado. Mayuu dhahay, ammaanada sideedaba waxba laguma badashto, Ilaahay subxaana watacaala ayaana faray, marka xoolahan adigaa iskale, warka jooji, qaaduu dhahay. Okayuu dhahay ninkii qaniga ahaayoo dahabka iska lahaa, waa nin qani ah. Dahabkiiuu sidii ku qaatay. Ninkii iyo ninkii sidii ku kala tageen, isagoo ninkii baryootamaayo uu ka tegay, laga diidoo layiri, saaxiib, ammaano waa waxaana qaaday, orod, Ilaahay hortaada kheyr ha dhigee. Sidii ku tegey ninkii faqiirka ahaa oo reer Maka ahaa, sidii ayay noloshiisii kusii socotay faqriga iyo gaajada ahayd muddo. Marka markii uu sidaas ahaa ayuu wuxuu isyiri, bal ka waran haddii magaalada Mako meel xoogaa jasiirad ah oo bad laga tilaabayo kale miyaa, adigu doon lagu tilaabayo, haddii aad bal halkaas, ilan meeshii lagu dhibaatooda waa laga haajiraaye, haddii aad halkaas u haajirtid. Wuxuu qaatay ama uu koray doon, asaga iyo dad kalaa markaasi badda ku safraayey. Markii ay doontii koreen, asagoo isdhahaya bal magaalo kale risiq u raadso, laga yaaba inaad shaqo ka heshid, laga yaaba inaad noloshaa nolol dhaanta ka heshid, ayuu doontii koray. Balse doontii markii ay muddo kusii jirtay baddii ayaa mar qura waxaa dhacday in uu kacay hir iyo dabaylo, sidaasna ay ku sababtay in doontii ay gadoontay. Markii uu arkay, siduu sheegay, doontii inay gadoontay, ayuu wuxuu qabsaday qayb alwaax ah oo safiinada ama doonta ka mid ah. Wuxuu yidhi, alwaaxii markaan qabsaday, subxaan Allah, ayaa baddii intaasoo dhan Ilaahay igu xafiday ilaa aan gaarayuu dhahay jasiirad kale oo baddii dhan aan ka tilaabo, magaalo kale aan u tilaabuu dhahay. Intaas waxaa iwaduu dhahay hirka iyo dabaylaha iyo duufaanta markaas dhacaysa, wax dhibaato ah oo aniga jirkayga soo gaarou dhahay ma jirto. Dharkaygii qaybo ka mida waxaa qaatayuu dhahay baddii, anigana Ilaahay wuxuu igu xafiday in qaybtaas yar ee alwaaxda oo doontii kala jajabtay, dadkii dhan daateen, qof bini aadan uusan ka badbaadin oo qof walba uu meel u faniinay, ayuu Ilaahay igu badbaadiyey. Meeshii ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in meel masaajid ah oo markaasi ku taalay xeebta, markii aan dhinaceedii aan arkay in baddii aan ka baxay oo Ilaahay igu nabadgeliyey, ayaan masaajidkii iska galay. Markii aan masaajidkii galay, dadaa dhar isiiyeen, way ila wada yaabeen dadkii in dharkii dhan iga jeejeexan yihiin, xaalad rucbiya aan kasoo baxay, cabsiya. Meeshiyaa marka waxaan ka bilaabuu dhahay masaajidkaas inaan iska joogo. Masaajidkiiaan waxaan ka noqdayuu dhahay qof mu'adin ah, qof mar walba qur-aanka akhriyo. Dadkii waxay jeclaadeen uu dhahay qaabka aan qur-aanka mar walbo aan u akhriyo. Xaafadihii ayaa in badan dad iga soo raaceen oo kasoo baxeen. Waxay dhaheen, ka waran haddii aad dugsi ka furatid masaajidka qayb ka mid ah oo ilmaheena aan kuu keensano oo qur-aan aad noo bartid? Okayuu dhahay. Meeshiiuu macalin dugsi ka noqday, ilmihii uu qur-aanka u baraa, Ilaahay halkiiuu risiq uga bilaabay. In muddaa marka markii uu qur-aankii sida meesha ilmihii ugu baraayey oo qofba qofka kale u sheegayey, ninkaasaas u codka macaan oo masaajidkaas ka akhri jira qur-aanka, ilmihii xaafidul qur-aan inuu nooga dhigay, waa nin saas iyo saasa, waa nin fiican, waa nin halkaas kasoo haajiray, waa nin Ilaahay uu halkaas kasoo badbaadiyey, caanaa noqdayuu dhahay. Waxaa dhacdayuu dhahay marka in meeshii Ilaahay risiq ii geliyo, nolosheydii alxamdulilah iska noqotay. In muddaa markii aan saas ku shaqaysanayey oo macalinimada aan ku shaqaysanayuu dhahay, yaa waxaa dhacday in dadkii dariska ahaa ay dhaheen, niyahow, nin wanaagsanaa tahay, waa kaa helnay, gabar waxaa jirta agoon ah oo nin uusan qabin laakiin taajirad ah, ka waran haddaa gabadhaas kuu guurino, maadaama qof wanaagsan aad tahay, gabadhaasaa guur rabtee.
Waxaan ku iriyuu dhahay, aniga guur ma rabo, haddana guur uma soo jeediye, iga daaya barnaamijkaas. Way igu celceliyeen uu dhahay, way igu celceliyeen, way igu celceliyeen, ilaa markii dambena wuxuu dhahay gabadhii waa iska aqbalay. Okay, ilaahan tala saarana, waa iska guursanaayuu dhahay. Guur marka diyaar bisabdi umaanan ahayn uu dhahay. Gabadhiyaa la ibaray, waa way isfahanay, waa sheekaysanay, sidii aan ku guursadou dhahay. Habeenkii wuxuu dhahay gabadhii markaan la aqal galay, subxaan Allah, waxaan la kulmayuu dhahay arrin aan ugu magac daray inay mucjiso minallaahi ay tahay. Wuxuu dhahay markii qof walba uu naga tegay oo ani iyadu aqal galnay oo nin iyo naagtiisna oo gurigeena dee ku aqal galnay, ayaa waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii qoorteeda inaan ku arkayuu dhahay katiinad aanan laga aqoonin, katiinadii aan Mako uga soo tegayuu dhahay, oo aan magaalo kale maadaama hadda aan joogo. Waa argagaxayuu dhahay. Markaasaan waxaan ka bixi waayey, maxaa waaye katiinadan kuu xiran, dahabkan kuu xiran? Waa ku argagaxayuu dhahay gabadhi. Gabadhi way yaabtay. Ilaa gurigeygii ayaan carar uga soo baxay, masaajidkiiyaan tegey. Dadkii dhan way ila yaabeen, maxaa kugu dhacay, maxaa gabadha ku aragtay? Katiinadii uga sheekeeyey. Markaasi waxay dhaheen, faqriguma wuxuu ku gaarsiiyey niyahow inaad katiinada gabadha u xiran aad ku argagaxdid oo adiga dhan dahabkaas ay kula noqoto adduunyo dhan in laguu hibeeyey. Macnaha waxay u qaateenba nin faqri ahaay oo mar un xoolo la tusay. Qisada ka dambaysa laakiin ayagu ma oga. Markaasuu wuxuu dhahay, may, saa wax u malaysiin ma ahan. Sheekadiisuu uga sheekeeyey. Horta intuusan soo bixin ayuu xaaskiisa wuxuu weydiiyey silsiladan meesha ay ka keentay. Way u sheegtay qisadii iyo silsiladan iyo aabaheed. Dadkiiuu marka la sheergarayay wuxuu yiri, gabadha dahabka u xiran hadda nin habeenkii u aqalgala gabadhii inta kasoo tagay masaajidkiisa iska fadhiista oo arrintii mucjiso ay la noqotay. Wuxuu dhahay, gabadha dahabka u xiran maalin ayaan asoo boorso ku jira wadada ka helay nin qaniyaalahaa. Qisadii uga sheekeeyey ninkii sidaas ilaahay dartiisaan ku siiyey maadaama ammaano uu yahay, lacaguu iisoo taagay, waa ka diiday. Nin faqri iyo dhibaato iyo gaajo iyo duruuf ay isugu tagtaa ahay, ilaahay dartiis ayaa ninkii ku siiyey maadaama xooluhu xaqiisa yihiin. Dadkii subxaan Allah ay dhaheen, hebelow, ninka ninkaas nooga sheekeeyey ma adigaa? Ninkaas horta wuu dhintay, ilaahay ha u naxariisto, gabadhana asaa dhalay. Ya wuxuu dhahay maalin ma dhicin uusan ninkaas kugu ducaysanin inuu dib kuu arko. Wuxuu dhihi jiray qof noocaas ah oo ninkaas dhalinyarada camal ah oo saas ammaano u xafidaayo, yaa reed uu dhahay inaan gabadhayda ku darsado, fiicnaa laheeda inuu ilaahay ninkaas gabadhayda maalin inta ila kulan siiyo dib ula kulmo, dib dambe umaanan arage inaan gabadhayda ku daro. Ninkaas wuu ku ammaani jiray, wuu kugu ducaysan jiray inuu dib kuula kulmo, laakiin ilaahay waa qafuur raxiim, wax walbana wuu awoodaa, ilaahayna waa awood badan yahay. Gabadha dahabka aad ku aragtay waa ninkii maalinkii aad dahabka siisay gabadhiisii. Arrintii mucjisay ku noqotay. Sidii ayuu gabadhii u guursaday oo ula aqalgalay. Sheekadiisina waxay noqotay sheeko caan noqotay oo magaalada Mako min ka koonkii uu kasoo haajiray ilaa koonka uu soo haajiray laga wada maqlay. Dan markii uu gabadhii la aqalgalay waxaa dhacday in ay u dhashay laba wiil, balse muddo kadib ilaahay uu ka oofsaday oo ay geeriyootay. Wuxuu dhahay labadii wiil ee ii dhashay mid kamida ayaa mar iga geeriyooday, haddana kii kalaa iga geeriyooday. Waxaa dhacdayuu dhahay in ilaahay uu iga oofsaday labadii wiil iyo ayadii. Waxaa dhacdayuu dhahay dahabkii iyo maalkii ay gabadhan qaniga ah lahayd iyo anigii inaa isku soo harnay. Subxaan Allah. Sidii ayuuna qisadiisa ku soo bandhigay. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Dabcan xaaraan aad ilaahay, yacni xaaraan ma dhihi karno, wax aad ilaahay dartiis uga tagtid oo ogsoonow inuu ilaahay wax ka kheyr badan, ka fadli badan, ka faa'iido badan inuu ilaahay kuugu bedelayo. Ninkan wuxuu yiri ammaano waa shaygan ilaahay dartiisaan kugu siinayo, maadaama ilaahay ammaanadaha la xafido uu yiri adigaana xaq u leh. Asagoo bad dhan maray ayuu ilaahay wuxuu qadaray in dahabkii gabadh uu u xiran yahay oo ahayd gabadhii ninka qanigaa uu dhalay inuu ilaahay marwo uga dhigo. Akhayrana dahabkii ilaahay gacantiisuu kusoo celiyey. Qisadiisuna waxay noqotay qiso caan ah. Haddii maanta faqri iyo dhibaato iyo burbuleen aad ku jirto, waxaa ogaataa inaad alla qaniya leedahay, alla wax walba awoodo inaad leedahay.
Dhibka iyo duruuftana aanan lagu waarin, Ilaahayna uu yahay qani oo wax walbana sii karo. Halkaasaan jeclahay qisadii cajaa'ibkaheed inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada oo qisadan kaaga soo baxay ama aad ka faa'iiday, qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.